Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan intay jimco u tahay. Haddii subaxnimo uu kusoo gaaro muuqaalkayga, fadlan like ii saar, asxaabtaadana iigu share garee.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر.
Waxay ahayd xilli qado oo duhurkii kadib ah. Markaan qadeeyey, guriga iska kala aruuriyey, alaabtii aan ku qadeeyey iska maxay iska hagaajiyey, jikadii aan maxay ahayd fadhigan iska soo kala aruuriyey, kafeegaas yarkaa sii cabay. Waxay ahayd adiga 3:49 sida ka muuqata kuukarka. Guriga saas u kala aruuriyey, waa xaaqay bes, ma tirtirin, waa iskaga tegay. Rooga xitaa ma aanan ku goglin. Marka waxaan aaday meel baan aaday. Badanaa guriga inaan iska joogo ma jecli. Haddaa saas kale hawsha u dhameeyo, maxaa guriga ka qabanaya? Ma iska dhex fadhinaya? Waa baxay aniga ciyaalkayga. Halkaas waxaan ku bas baa sii ceyrsanay. Marna tareen baa raacaa, marna bas baa raacaa. Marka bas baa iska raacnay. Meel ilmaha waxoogaa kusoo maaweelinaya, anigana waqti kusoo qaadanaya baa aaday. Marka waa markaa baska ka degay, laakiin maxaa igu watay baska noocaasa? Meel fog baa uga degay, meeshii fogeyd zaaidna ma u fogeyn oo xoogaa waa lugeynaysaa adi cabaar u lugeynay. Wadadan dheer hadda aan hayno cabaar baa sii haynay, dee soconay. Daqiiqadaha ma xisaabinin, laakiin qofkii socon jiray ma u foga. Laakiin markaa ilmo wadatid, maxay ahayd, xoogaa wadada ma fiicna, ma jecli haddana gaarigooda ku wadin. Marka adi socod dheer kadib weli waxaan usii soconay meeshii. Markan waa soo gaarnay, waa kana, waa library-ga. Library-ga cabaar meesha playground-ka waxoogaa ku ciyaarnay. Waa kasii gudubnay maadaama waqti yar ahaysan. Waxaa isdhahay ani waqtiga kasoo faa'iideyso, gudaha ii fiican, banaanka ciyaalka unbay u fiican tahay oo ku ciyaaraya. Halkaasna ABC da inteeda kale oo dhan ma og meesha la geeyay, saddexda xaraf baa laga taagay. Ujeedka laga lahaa waa ka fekeraya, cabaar baa saas u daawanayay, inkastoo meeshaas aan tegi jiray. Laptopkayga kasoo qaatay, laptopka library-ga kasoo qaatay, buugaagteydii waxayga soo diyaarsaday. Meeshana isku maaweelinaya wax maxay waxba iska qorqoranayay. Hadhowtana laptopkooda waa u celiyey. Xaafadeydii baa kusoo laabtay. Roodhi baa sameyn doonaa, waa cashayn doonaa, kadibna waa seexan doonaa. Maxay ahaydee, waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like ii saartaan, asxaabtiina iigu share gareysaan, commentigana aad wax iigu soo qortaan waxaa codsanaysaan. Dadka TikTokta wax iga soo codcodsada, maxay ahayd, haddaa halkan iga daawanaysaan, wixii aa codsi qabtaan commentiga iigu soo qora fiidiyoga YouTube-ka dhexdiisa. Markaad daawanaysid commentiga iigu soo qor. Haddaa TV ka daawanaysid oo aa comment inaad qortid aa ka gaari weydidna, it's okay, dhib ma lahan. Alxaasil xaafadda kusoo laabanay. Markii moobeelka maxay ahayd ii shaqayn waaye, waa iska dhaafay. Guriga markaa imid, cashada siirta baan maxay ahayd isla cunay. Waxaan kusoo ritay halkan fixiso iyo cusbo yar iyo sokor iyo ukun. Ukunta laba xabay ahayd, laakiin hal xaba jaaladeedii waxaan ku ritay weelkaas kaleeto oo meel baan dhigtay. Hadhowta roodhiga dusha ka marinaya inta caano yar ku daro. Caanihiina waa kuwanaa. Maxay ahayd, waxaan rabay inaa caanaha tartiib igu soo kululaadaan, laakiin intaan burkaan soo qaadanaya laba bur oo kala duwan baa isku daray. Burka guduudan iyo burka maxay ahayd cad baa isku daray. Burka yacni badar laga sameeyey grainka ah oo sareen iyo waxyaabo la isku dardaray laga sameeyey, iyo burka caadiga oo cad baleenka ah baa isku darsanaa. Caanihii wayba xanaaqeen ba, wax arkay halka soo xumbeeyay oo soo badbaday. Caano kaloo qabow baa ku daray, xasiiri ha qaboojiyaan, kuleylka saa'idka ha ka bi'iyaan. Saasoo tahay way kululaayeen, laakiin markastoo caano qandaca aa ku qastid burkaaga, roodhigaaga hadhowta wuxuu kuugu soo baxaya, ama roodhi ha ahaado ama ceesh ha ahaado, wixii aa ka sameynaysid ama sabaayad, dee wax fiican ba kuugu soo baxayaan. Waxaa is leedahay mar walba saas u sameyso. Marka caanaha iyo ukuntana waaba waxa maxay burka kaaga dhigaya inuu fiicnaado, iyo hadhowta oo butter ah ku dari doono. Butter baa dusha aan ugaga xashaa. Butterki waa kanaa. Marka ku xashaayay burka yacni waa soo rafaajiyey, si fiican baa usoo qasay. Moobeelka inaa birta dhex gashto waa ka wahsaday. Waxaa kaleeto dabkuuna iigu jiray, dabku iigu jiray meeshana. Maxay ahaydey, adi waa degdegsanaa. Xilli waxay ahayd fiidkii ciyaalka iska seexiyey, anigana casho tukadaa rabay, video kaleeto edit gareynayay. Marka waa kasaa rootigii oo si fiican isku dhex gala oo jileec ka bata burkiisii. Halkaasaan maxay ahayd aan kusoo riday. Markuu soo faaxayna waa kana. Fixisadana saaid uguma badin sidaa markii horeba arkaysay. Fixisada haddaad saaid ugu badisay, roodhigaaga hadhowto wuxuu kaa noqonayaa qaleyl qaleyl. Laakiin roodhiga markaa fixisada ku yaraysay, jileec qurux badan, keeg camal uu kuu noqonayaa.
Burkana aniga bur isku daraaba ka samaystayba. Naqaskaa ku celiyey, waa kana naqaska markaa ku celiyey. Xabadda u horeysa unbaa idin tusaya sida u sameeyey. Sidaasaan u kuuskuusayaa sida burka sabaayadda markaa kuuskuusaysid, kuuskuuska sabaayadda iyo ceeshka iyo inta kaleeto markaa ka dhigatid qiyaasta baa gacanta saas ugu kala warwareejinaysaa, labada dhinac baa u kala rogaysaa, hadba dhinac bes waa isla ekeysiinaysaa. Isagoo si faahfaahsan aan u sameynayo roodhi wuu ku jiraa channelkayga, hore u gal, hoos u raac, fiidiyoyaasha hoos ku jiraa. Weliba Ramadaankii iyo xoogaa Ramadaanka u dhow, Carafadii iyo roodhiyaal badan baa soo geliyey. Marka waa soo daawan kartaa. Haddana kuwo kaleeto waa soo gelin doonaa. Hadda xitaa mid kaleeto ii yaala aan duubay waa soo gelinaya insha Allah. Marka roodhiga waa kasaa, si qurux badanaa u sameeyey. Saasoo yacni roodhi dhaadheerka saasaa loo sameeyaa. Haddaa fahantay waa fahantay, haddii kaletana muuqaaladeyda kaleeto soo daawo, haddii kalena fiidiyo kaleeto haddaa rabtid oo kooban oo roodhiga bes ku saabsan waa soo gelin doonaa insha Allah. Qaybtana waxaa iri roodhiga kuuskuus baa ka dhigaya, roodhi balbalaar meel dhihi jiray mise roodhi gaagaab baan ka dhigayaa. Saasa labada gacmood iskugu celcelinaysaa. Fiidiyoyaasha boobsiis baa ku furay si uu idinku soo koobto oo waqtiga idinku yaraado. Rooti gaagaab weli ma soo gelinin baa u malaynayaa channelkayga. Ani badanaa roodhi waa sameeyaa, laakiin inta aan duubo way iska yar tahay. Markay dad i dhahaan bal roodhiga sida loo sameynayo noo sheeg, roodhiga see loo sameeyaa, baa video kasoo sameeyaa oo maxay aan kusoo daraa fiidiyoyaasha aan soo gelinayo. Marka haddaa rabtiidna waa idiin soo gelinaya mid kaleeto. Channelka subscribe ii saara haddaa igu cusubtihiin, gambaleelkana furta si aad notificationka u heshaan. Ukuntii wataa idiin sheegay, caano yar baa kusoo daray, roodhigan dusha ka marmariyey, foornadaa geliyey. 25 daqiiqa u dhaafay. Markuu soo gudutayna waa kasoo bixiyey. Markaasaa u furay moobeelka ugu aaday qiiqiisiba anigii moobeelkiiba maxay ahayd nagu soo orday, qiiqa wejiga naga soo galay. Waa kaasa saasuu kusoo bislaaday. Waaba daahsanayayba inaa xilli hore seexdaa rabay, laakiin meesha ku daboolay waa ka seexday. Subaxdii unbaa usoo kacay oo la cunay. Habeenkii baa iska sii samaystaa. Marka waa ku mahadsantay daawashada muuqaalkayga, aad iyo aad baa kaaga mahad celinaya haddaa halkaas soo gaartay. Muuqaalka like ii saar, asxaabtaada iigu share garee, channelkana subscribe taa ka ilaawin. Waa mahadsantahay, bye.